Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Waa habeennimo Axad ah, taarikhdan ay ku beegan tahay 18-ka bisha sideedaad, sanadkuna waa 2019-ka. Daawadayaal, waxaadna kusoo dhawaataan war wixii dalka iyo dibadda naga soo gaaray. Qodobada wararkan ugu door koroon ee aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah wasiirka amniga xukuumadda dowladda federaalka Soomaaliya, Mister Ducaale, oo shaqada ka joojiya agaasimaha wasaaradda amniga dowladda federaalka Soomaaliya. Qodobada kale aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah, daawadayaal, khilaaf xoog leh oo ka taagan Dhuusamareeb iyo wasiirka amniga oo si deg deg ah u gaaray magaalada Dhuusamareeb. Ururka Al-Shabaab oo shaacisay magacyada iyo qabiilada raggii weeraray Awdigle. Warbixinada kale aad ku daawan doontaan warkeena habeennimo waxaa ka mid ah guddiga doorashooyinka Jubbaland oo jawaab u diray wakiilka Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, James Swan, kuna dhawaaqay go'aan kama dambaysa oo ay markaasi ka naxeen UN-ka iyo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya. Dil ka dhacay Hargeysa iyo ninkii dilka ka dambeeyey oo ciidamada ay gacanta kusoo dhigeen. Guddoomiyaha guddiga qaabanqaabada shirka dibhaysiinta Galmudug, Baadiyow, oo ku gacan seeray dalabkii beelaha Habargidir. Iyo waxaad ku daawan doontaan xisbiga mucaaradka Wadani oo gebi ahaanba ka baxay heshiiska ay la galeen xukuumadda Somaliland. Qodobadaasi qaar kale ayaad ku daawan doontaan warkeenna habeennimo. Aan ku bilaabay, daawadayaal, wasiirka amniga xukuumadda Soomaaliya, mudane Maxamed Abuukar Islow, ayaa shaqada ka joojiyay agaasimaha guud ee wasaaraddaasi, Yuusuf Cali Maxamed. Warqad ka soo baxday xafiiska wasiir Ducaale oo shalay ku taariikhsaneed ayaa waxaa si kumeel gaar ah xilka loogu magacaabay mudane Axmed Cabdi Kooshin. Sidoo kale warqadan ayaa lagu sheegay in wasiirku tixgeliyey ahamiyadda agaasimaha guud uu leeyahay dhismaha iyo hanaanka shaqe ee wasaaradda iyo baahida loo qabo howlaha shaqe ee wasaaradda amniga gudaha iyo go'aanka golaha wasiirada ku baabi'iyeen xogeyaha joogtada wasaaradda. Agaasimaha shaqada laga joojiyey, Yuusuf Cali Maxamed, ayaa muddo dheer hayay xilkaasi. Inkastoo qoraalka faahfaahintiisa ay soo baxday shalay oo ay ku beegneed 17-ka bisha Agost, haddana shaqa joojinta agaasimaha guud ee wasaaradda amniga ayaa waxay dhacday 7-da bisha, maalmo ka hor maalinta warqadda rasmiga ah ay ka soo baxday xafiiska wasiirka. Iminkana magaalada Hargeysa, ciidamada Somaliland ayaa gacanta ku soo dhigay nin xalay toorey ku dilay qof shacab ah, sida uu xaqiijiyay taliyaha ciidanka booliiska Somaliland, Jenaraal Cabdiraxmaan Fooxle. Taliyaha ciidanka booliiska ayaa waxa uu sheegay in ciidamadu ay gacanta ku soo dhigeen ninkaasi oo baxsanayay kadib markuu dil ka geystay gudaha magaalada Hargeysa. Taliyaha oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu ka warbixiyey sida uu dilka u dhacay iyo sida ay markaasi ugu suurta gashay laamaha amniga inay ninkaasi gacanta ku soo dhigaan. Waxa uu yidhi: "Xalay waxa uu dil ka dhacay xaafadda Goobdameereed, dilkaasi oo uu geystay gacan ku dhiigle Mustafa Sheekh Maxamed Faarax oo Khaarijiye loo yaqaano. Waxa uu dilay marxuum Yuusuf Cali Weyd Cadaani oo labaduba da'doodu yihiin 50 sano jir. Waxaa lagu dilay marxuumka Toorey, waxaana falkaasi uu dhacay 7:30-dii fiidnimo ee xalay. Ciidanka booliisku waxa uu galay howlgal adag si ay gacanta ugu soo dhigi lahaayeen dambiilaha falkaasi geystay, balse waxa ay markii dambe ku guulaysteen inay gacanta ku soo dhigaan." Iminkana Muqdisho, ururka Al-Shabaab ayaa soo bandhigtay magacyada iyo qabiilada ay ka dhasheen labadii nin ee isku qarxiyey xerada ciidamada dowladda ee degmada Awdigle ee gobolka Shabeellada Hoose. Idaacadda ku hadasha afka Shabaab ee Andalus ayaa lagu baahiyey waraysyo laga qaaday labada nin oo ka hadlaya ismidaaminta ay fulin doonaan, iyagoo sheegay inay doonayaan, siday hadalka u dhigeen, dhiigooda shacabka inay ku badbaadiyaan. Maxamuud Deeq Ibraahim Aadam oo ahaa ninkii kaxeynahayay gaariga kooxdan ee isku qarxiyey xerada Awdigle ayaa Al-Shabaab waxa uu sheegay inuu u dhashay qabiilka Dirgaadsan. Nuur Ibraahim Xasan Gabo, isna ahaa ruuxii labaad ee kaxeynahayay gaariga kale, waxa u dhashay qabiilka Jilible ee dega gobolka Bakool, sida ay sheegeen ururka Al-Shabaab. Labada nin oo dhalinyaro ahaa ayaa ka tirsanaa ururka Al-Shabaab, kuwaasi oo ugu dambeyn naftooda ku waayay qaraxa ay fuliyeen. Al-Shabaab ayaa waxaa u buuxa dhalinyaro badan oo ku qoran maktabadda nooca loo yaqaano isqarxinta. Iminkana Dhuusamareebe, wasiirka amniga xukuumadda federaalka Soomaaliya, mudane Maxamed Abukar Islow Ducaale, ayaa goordhow safar deg deg ah ku tagay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug. Safarka wasiir Islow oo aan faahfaahin laga bixinin ayaa waxa uu ku su-aaday iyadoo xalayto gudaha magaalada Dhuusamareeb ay isku rasaaseen ciidamo ka kala tirsan booliiska iyo nabad sugidda Galmudug.
Sida aynu wararka ku helino, in wasiirka amniga ay hoggaankii hore ee Ahlu Sunna si deg deg ah ay ugu dalbadeen inuu ku soo gaaro magaalada Dhuusamareeb, wuxuuna dalabka Ahlusunna ee wasiirka uu salka ku hayaa khilaaf xoog leh oo ka dhashay dagaalkii xalayto ka dhacay magaalada. Dagaalkaasi ayaa waxa uu dhex maray ciidamada booliiska Dhuusamareeb oo weli ka amar qaata Sheekh Shaakir iyo Macalin Maxamuud iyo ciidamada nabad sugidda oo loo xilsaaray sugidda amniga goobta lagu qabanayo shirka loo xilsaaray uu ka soo baxay wasaaradda amniga. Ciidamada nabad sugidda ee ka howlgala Dhuusamareeb ayaa si toosa ugu amar qaata wasaaradda amniga gudaha, waana arrinta la rumaysan yahay in ay ka caraysisay hoggaanka Ahlusunna. War aanu helnay ayaa waxa ay sheegayaan in madaxa xukuumadda Galmudug, Sheekh Maxamed Shaakir, uu maanta kulan iskugu yeeray saraakiisha ay ka amar qaataan ciidanka nabad sugidda ee ku sugan magaalada Dhuusamareeb, ismarkaana uu ka dalbaday inay gacanta u soo geliyaan askarta nabad sugidda ee xalayto hor istaagay dagaalkana la galay ciidanka booliiska Dhuusamareeb. Saraakiishan ayaa la sheegay inay ku gacan sireen dalabka Sheekh Shaakir ee ahaa in ay soo qabtaan askartii ay iska caabintii kala kulmeen booliiska Dhuusamareeb, oo Sheekh Shaakir uu doonahay in ay la wareegaan gacan ku-haynta hoolka loo diyaaray inuu ka dhaco shirka dibheshiisiinta Galmudug. Sheekh Shaakir oo ka carooday amar diidada uu kala kulmay saraakiisha nabad sugidda Dhuusamareeb ayaa xogta aynu helnay waxa ay sheegaysaa in uu ka dalbaday wasiirka amniga in uu si deg dega ku soo gaaro magaalada Dhuusamareeb. Iminkana magaalada Kismaayo, guddoomiyaha guddiga doorashooyinka Jubbaland, Xamse Cabdi Barre, ayaa jawaab ka bixiyey warqadii shalayto ka soo baxday ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya, Mr James Swan. James Swan ayaa warqadiisa ku sheegay in isbedelada ay samaynayaan guddiga doorashooyinka Jubbaland aysan weli buuxinin shuruudaha beesha caalamka, sidaa daraaddeedna haddii aan ka hor doorashada la samaynin isbeddel dheeraad ah sida ay beesha caalamka dalbatay, inaysan taageeri doonin natiijada ka soo baxda doorashada Jubbaland. Xamse Barre ayaa maanta soo saaray warqad jawaab u ah tan James Swan, isagoo sheegay in guddiga doorashooyinka Jubbaland uu qaaday toddoba tallaabo oo muhiim u ah hanaanka doorashooyinka Jubbaland, oo ay ugu dambaysay inay dib u furaan isdiiwaangelinta musharaxiinta, dibna ay u dhigeen doorashada xilka madaxtinimada ee Kismaayo. Waxa uu sidoo kale sheegay inuu aad ugu niyajabay uguna naxay in James Swan uu warqadiisa ku sheegay in hanaanka doorashada Jubbaland uusan haysanin taageerida dhammaan dhinacyada kala duwan ee Jubbaland. Xamse Barre ayaa ugu dambeyn ku adkaysay in aysan jiri doonin isbeddel dheeraad ah oo ay ku samayn doonaan hanaanka doorashooyinka, islamarkaana doorashada ay ku dhici doonto siday hadda wax u socdaan, maadaama guddiga uu buuxiyey dhammaan waxyaabihii dastuuriga ahaa ee loo baahnaa. Iminkana Dhuusamareebe, guddoomiyaha guddiga qabanqaabada shirka dib u heshiisiinta Galmudug, Mudane Cabdiraxmaan Cabdulaahi Baadiyo, oo la hadlay warbaahinta ayaa ku gacan siray baaqi odayaasha dhaqanka beelaha Habargidir ee ku aadna in dib loo dhigo shirkaasi. Baadiyow ayaa sheegay in fursad hore ay siiyeen beelaha Habargidir, ismarkaana ay qabsadeen ilaa iyo 15-ka bishan, wakhtigaasina uu dhammaaday. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in shirka uu yahay mid ay ka qaybgalayaan ururada bulshada rayidka, islamarkaana uusan mar kale dib u dhici karin, waa sida uu hadalku dhigeen. Shirkan oo laba jeer dib u dhacay ayaa waxaa markii ugu dambaysay la filayay in uu furmo Sabtidii lasoo dhaafay, balse midaasi ma dhicin. Weli waxaa jira tabasho ka imaanayso beelaha qaar oo ka biyey diidan qabsoomidda shirkaasi. Waa kan Baadiyow oo arrimahaasi ka hadlayo, waxa uu yidhi sida tan ee daabasho wacan.
Annaga reer Hobyo markii aan wadahadalada geli jirnay, shirka Hobyo horta waa shir beelaha Habargidir. Beelaha Habargidirna waa isku dhan yihiin, dad ergooyin yimaado shirkan kasoo qayb gala iyo qayb tashato oo talooyinka mataqaana mustaqbalka iyo dhibaatooyinka soo dhacay Habargidir ka tashada waa isku dhan yihiin. Hadda ka hor ayaan annaga shirka dib u dhignay. Dib u dhigitaankaynaasuna wuxuu keenay mataqaanaa inaynu wada hadalno ayaka. Waxay noo sheegeen 15-ka bisha soo afjarayaan rag badan oo kamid a ayaka. Marka hadda shirka ayagaa duula dheeraaday, annagana waxaan dhahaynaa shirka soo gabagabeeyay. Haddana waxaa dhici kartaa labada maalmood oo kalaas ah inay sii socotaa dhici karta ergooyinka imaashahooda. Marka ayaga waxaa laga rabaa, hadda shirkan waxaa kasoo qaybgalaya ergooyin ay soo xuleen saxiixayaashii Galmudug oo nabadoonada ahaa. Shirkaanuna waa shirkii bulshada rayidka ah waaye. Waxaa jira odayaasha dhaqanka iyo waxaa imaanaya dhalinyarada, haweenka, aqoon-yahano iyo waxaa imaanaya qaybaha kala duwana bulshada imaanaya. Shir siyaasiyiinu leedaha ma aha, shir awood lagu qaybsanaya ma aha. Waxawaaye marka waxaa waaye waxaa dhici karta maalin laba maalmood kale inay qaadato dadka aan sugno, oo dadkaan sugayna waa dadkii ergooyinka ahee magacadoodana loo soo diraa sugayna ma ahee. Beel aan erga soo dirin oo soo saxiixi saxiixahoodii marka la dhisaayo, adagoo dhaqanka marka la dhisaayo Galmudug soo saxiixin ma jiro.
Rabnaa dadka kaleeto inay fahmaan inaan meeshaan xukun lagu qaybsahin.
Iminkana Somaliland. Ugu dambeyna, daawadayaal, xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa ka baxay heshiiska saddexda xisbi siyaasadeed ee Somaliland ay ka gaareen in lagu soo afjaro khilaafka dib u dhaca doorashooyinka, heshiiskaasi oo dhigayay in laba xubnood oo cusub lagu soo daro guddiga doorashooyinka. Kabixitaanka heshiiska ee Wadani ayaa ku soo-aaday xilli shalay la taliyaha sharciga ee golaha wakiilada uu sharci darro ku tilmaamay, islamarkaana uu laalay mooshin qayb ka ahaa heshiiska xisbiyada, kaasi oo laba xubnood oo cusub lagu soo dari lahaa guddiga doorashooyinka. Hogaamiyaha xisbiga Wadani, Xirsi Cali Xaaji, oo maanta warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa, ayaa xisbiga talada haya ee Kulmiye ku eedeey in ay iyagu jebiyeen heshiiskaasi, maadaama Kulmiyaha ay burburiyeen oo ay ka hor yimaadeen qodobada heshiiska. Annaguna mowqifkeenu waa inaan ka baxno. Waddani ahaan heshiiskaasi nama qabto, laga bilaabo maantana heshiiskaasi waa aan ka baxna, ayuu yidhi. Gudahaan daawadayaal, intaasi ayaynu kusoo gabagabaynahay warkii habeennimo oo aad ka daawanayseen bogga YouTube-ka. Fadlan daawada, haddii ay tahay markaad kugu horreyso aad soo booqatay, waxaan ku leeyahay iga ilmaamin subscribe gambaleelka furo si muuqaaladii warbixinadan soo gelino aad u noqoto daawadaha u hore muuqaalkaasi hela. Intaan muuqaalkan mid lamid aan ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.